Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkana waxaa inta badan aan kusoo qaadanaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga ee magaalada London iyo guud ahaan waddankani Britain. Toddobaadkana barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dukaanka inta badan aad ka aragtaan shaashada TV-ga Royal ee Dogash. Dukaanka Doctosh ayaa waxa uu ka caanbaxay iibinta qalabyada kala duwan ee guriga la dhigto, sida sariiro, fadhiyo, miisaska lagu cunteeyo, sariiraha carruurta, armaajooyin iyo miisaska ay carruurta ku samaystaan homeworka. Intaas iyo in ka badanba waxaad ka helaysaa dukaankan Doctosh. Dukaanka Doctosh ayaa waxau idii hayaa sariiro aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana ah kuwo quality leh. Sariirahan ayaa ah kuwii ugu dambeeyay ee shirkadda Dogash ay ka soo saarto warshadeeda, islamarkaana ay doonayso inay kaa iibiso, iyadoo kaaga iibinayso qiimo aad iyo aad kuu raaligeliya. Sariir walba oo ka mid ah sariiraha ay idii hayso dukaanka Dogash ayaa waxa ay wataan, sidaad arkaysaanba, laba komadiin oo ka kala yaala labada dhinac, iyo sidaad aragtaan armaajada weyn ee lagu xariisto dharka, iyo weliba wax waliba oo doonayso inaad halkaasi ku keedsato, iyo sidoo kale qaanadaha yaryar ee dhexdhexaadka ah ee wata miyaaradda oo loogu talagalay inay isku qurxiyaan dumarka. Sariiraha carruurta ayaa iyaduna sidoo kale meesha yaallo, iyadoo weliba ay u kala baxaan Kuwo noocyo kala duwan leh, sida carruurta soo koraysa ee inta u dhexaysa 1 sano jir ilaa iyo 6 sano jir. Sariirtan arkaysaan waa sariir laga sameeyey gaari amba baabuur, waana mid aad u qurux badan oo la socota casriga xilligan. Dhinaca gabdhahana, sariirtan waxaa loogu talagalay gabdhaha yaryar ee da-doodu ay ka yar tahay 14 jir ilaa iyo 7 jir. Sariirtan ayaa sariir aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana ah mid aad iyo aad loo casriyeeyey, waxayna ay wadataa qalab lagu sharxo qolka gabdhaha, inta badan jecel gabdhaha in loo sharxo qolkooda. Dhinaca wiilasha ayaa iyana meesha ka marneenin, oo sariirtan hadda arkaysaan ayaa ah sariir loogu talagalay wiilasha yaryar ee iyaduna da-dooda ka hooseyso 14 jir ilaa iyo 7 jir. Sariirahan ayaa ah iyaguna sariiro aada u quality badan oo mar allaalay markaa u iibisid wiilashaadu aada u jeclaysan doonaa. Dhammaan sariiraha carruurta ayaa ah kuwo aada u qurux badan oo quality leh. Mar allaalay markaad u iibisid carruurtaadanu ay jeclaysan doonaan, islamarkaana ay ku farxi doonaan. Waxaana ku helaysaa qiimo ku raaligeliya oo aada u raqiis ah amba jaban. Dhanka fadhiyada markaa eegtagna, waxaa meesha yaalla fadhiyo kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna aada u qurux badan, islamarkaana quality fiican leh. Fadhiyadan ayaa fadhiyo kala duwan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee shirkadda Dokash ee ka soo saarto warshadeeda, islamarkaana aada u jeclaysan doontid mar allaale iyo markaa ku fadhiisatid. Fadhiyadan ayaa lagaaga iibin doonaa qiimo ku raaligeliya, islamarkaana aad ka heli doontid mar allaale iyo markaad meesha booqatid sida macaamiisha loo soo dhaweynayo. Waxayna meesha ka marnaynin miisaskii lagu cunteynayay oo wata kuraas aad iyo aad u heersaraysa, waxayna ay kala yihiin kuwo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana lagu sharxay qalabka loogu talagalay in lagu sharxo miisaska lagu cunteeyo. Waxaana sidoo kale ay inoo sheegeen mar allaale iyo markaad iibsatid in lagu sii doono hadiyado kala duwan. Sidoo kale waxay ii sheegeen haddii aad iibsatid alaab gaaraysa 1500 iyo wixii ka badan, lagaa dhimi doono £250 ee lacagta waddankan Ingiriiska. Waxaa kaloo si free ah lagugu sameynayaa alaab walba oo meesha ka iibsatid in gurigaada lagugu geeyo si free ah, islamarkaana aan lagaa qaadin wax lacaga. Marar qaarkood ayaa waxay dhacdo Soomaalida inaysan aqoonin cabirka guriga, waxaana laguu soo dirayaa injineer soo cabira gurigaaga, si free ahna kugu qabanaya howshaas. Adeegyadaas iyo adeegyo fara badanba waxaad kala kulmi doontaa dukaanka Daktosh mar allaale iyo marka aad booqatid. Waxyaabaha aadku muhiimka ah ee toddobaadkani ku soo dareenna waxaa ka mid ah in hadday jirto dhaqaale yari ay kaa caawinayaan dhanka dhaqaalaha, islamarkaana aad lacagta ku bixi kartid bilbil. Lacagtana waxaa lagaa sugayaa muddo gaadhaysa 4 sano, ayadoon lagu saaran wax commission ah amba ribo.
Assalamu alaikum to all my sisters and brothers. My name is Merve and this is Dortash Exclusive Furniture, Haringey branch. Today, I'm going to give you more information about our discount and our furnitures. Dortash Exclusive offers you an incredible deal this month. You can change your lifestyle with our exclusive products and special designs. One of the most respected brands of the furniture sector, of which it has been a member of over 40 years, Dortash makes things easier for you when you're trying to make decisions. Offering different styles, Dortash Exclusive comes with living rooms, dining rooms, bedrooms, next generation rooms. As Dortash Exclusive, we all know that quality is your most basic right, and that's why we offer you the highest quality. Easy ways to pay. Save your money with Dortash Exclusive. There are so many easiest ways to pay. Cash, credit or debit card, or spread the cost over 1, 2, 3 or 4 years interest free. Say goodbye to your old furnitures. It is a great way to change your lifestyle with Dortash Exclusive Time to Change campaign. This campaign offers a great deal up to 50% off.
You can benefit from our special campaign and get rid of your old furnitures now. It is time to make your loved ones feel special with Dortash Exclusive. Once again, I would like to remind you of all our discounts and offers that will continue until the end of January. You are more than welcome to visit our Edmonton and Haringey branches for more information.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay dukaanka caanka ah ee Dogash. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey islamarkaana niila socodsiinaya anigoo ah Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki. Intaan dib ugu kulmeyno barnaamijka noociisa, waa Xasan Laki odale, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.